Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeeni ugu dambeeyey waxaan kaga hadlaynay qaabka loo sameeyo muuqaalada Veo 3-ga oo 15 bilood oo free ah. Marka maantana muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay qaabka prompt loo diyaariyo. Yacni Veo 3 waa text to video, qoraal baad u sheegaysaa, kadib qoraalkii wuxuu kugu bedelayaa video ahaan. Marka maanta waxaanu ka hadlaynaa qaabka loo diyaariyo promptigaas, qoraalka aa u qoraysid. Veo 3 ama Gemini AI ma u fahansana luqadda Soomaaliga. Marka waxaanu isticmaalaynaa ChatGPT. ChatGPT baa Soomaali ahaan ugu diraynaa, kadib English buu nooga soo dhigayaa, kadib Englishkaas baan waxaan u diraynaa Google Gemini, isaga ayaa markaas muuqaal nooga sameynaya. Marka haddii aanu isla aragno, hadda waxaan joogaa ChatGPT-gii, waxaana u dirayaa promptigii oo Soomaali ah. Aan isla aragno. Hadda saa aragtaanba promptkii wuu noo dhameeyey oo qaabkan buu noogu qoray Ingiliishka ah. Marka dhammaan xogta in nin dhalinyaro ah oo weriye ah oo wareysanaya ilmo arday ah oo iskoolkii kasoo baxay, waxaasoo dhan Ingiliish ahaan buu ku sheegay, keliya marka laga reebo hadalka ay ku hadlayaan oo Soomaali ah. Marka waa kan hadalkii ay isdhaafsanayeen, intuu wiilku jawaabayena waa kan. Marka aan isla aragno, waxaan u diraynaa Gemini-ga. Hadda saa aragtaanba waa kan oo promptigeenii wuu noo diyaarsan yahay. Marka waxa weeye paste baan ku dhahaynaa, aan isla aragno. Daqiiqado yar buu noo qabtay, 1 ilaa 2 daqiiqo. Marka daqiiqadahaas yar waan sugaynaa, kadibna waan isla arkaynaa qaabka uu muuqaalku usoo baxo. Ugu dambeyn waxa weeye muuqaalkii waa uu inoo dhammaaday. Marka aan isla aragno qaabkan buu usoo baxay.
Imtixaanku sidee buu ahaa?
Imtixaanku wuu fududaa.
Imtixaanku sidee buu ahaa?
Imtixaanku wuu fududaa.
Marka wax walba oo uu ku hadlayo waa xogtii aan siinay, qaabka nin weriye ah oo Soomaali ah, wiil dhalinyaro ah, waxaasoo dhan waa qoraalkii aan u qornay ayaan ugu sheegnay, kadibna video buu noogu bedelay. Marka promptiga waa intaas.